Xulka yaryarka maasha Allah, laakiin xulka waaweynka xoogee waxaa leeyahay isa soo adkee.
Waxaaba aaminsana Soomaaliya laga guulaysaa, maba aaminsaniba meel walba.
Adi waxaaba jeclaan lahaa Suudaan in lagu soo celiyo ciyaaraheeda saa maalin walba uga badan.
Tan hadday saddex ku badiyaan, ta kalena waxaan rajaynaa inay afar iyo shan ku badiyaan.
Xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya oo maanta cayaar kulul ay kula dhex martay dalkaasi Kenya dhigooda dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 3-0 oo guushu ay ku raacday Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaan mikrofonka maqalbaahiyaha Hiiraan Weyn aan la dhex qaadnay, annagoona wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan iyo waxa ay kaga dhigantahay guusha Soomaaliya ay kulankii galabta ay la dheeshay Suudaan ay ka gaareen xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya. Qaarkii ka mid ah oo dadkaasi nala hadlana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waa guul aad iyo aad loogu farxo. Waxay uga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed oo guulaystay. Waxaa la dhihi karaa dhalinyarta 18 jirada waxay ka fiican yihiin kuwa waaweyn oo guul aad iyo aad u weyn bay soo hoyeen. Ugu hambalyeynaa. Waxaa fiicanba oo dowladda iyo wasaaradda ciyaaraha sportiska oo dhihi lahaynba ragga dhalinyarada kuwa ka waaweyn ee ciyaaraha heer caalamiga ciyaara, ee Carabtoo kala, qaaradda Afrika kala, kuwa dhalinyarada lagu bedelaba, kuwa yararka lagu bedela dhihi lahaynba. Waa guul aad lagu farxo, waa hambalyeynanaa. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada si fiican loo dhiirigeliyo markay dalka yimaadaan, madaxdooda soo dhaweyso, madaxweynaha la kulmo, dhiirigelin saa'id weyn ha loo sameeyo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa guul lagu farxo. Soomaali meel kasta joogto waa guul u soo hoyatay. Hambal iyo hambal iyo 110 jeer leh. Aad iyo aad mid weyn bay weli u noqonaysaa. Tan hadday saddex ku badiyaan, ta kalena waxaan rajaynaa inay afar iyo shan ku badiyaan insha Allah. Guul markasta koobka inay Xamar ka soo dejiyaan, Soomaaliya keenaan baan rajaynaa. Meel hambal iyo hambal yaan leeyahay 10 jeer.
Dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, guusha xulka qaranka u gaaray aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa wiilasheena qaranka 18 jirada. Waxaa leeyahay guusha meeshiina kasii wada. Kulanka dambena waxaan iiga sugaynaa kulankaad 3-0 aa ku badiseen Kenya, waxaan rabnaa inaa 6-0 aa ku badino. Marka guushaan waa ka filaynay, waanu garab istaagsanahay. Wallahi horta niyo aniga kuma jirin dadka yacni xulka dhalinyarada, ninka dadka macnaha yacni oo dhaliilaya kuma jirin. Mar walba inay guul keenayaan waa aaminsanahay, ilaa haddana waa aaminsanahay koobka inaan qaadi karana aaminsanahay, sababtoo horyaa taasoo kale aa u samayn. Marka hadda hal kulan noo dhiman, waxaan u baxaynaa Kenya. Kenya haddii aa ka badana, Kenya hadda way soo baxday saa filaya, Kenya haddii aa ka badana banaanka aalnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kulankan 4-0 inaan kusoo bixi karno rajeynaya insha Allah. Waana garab taagannahay habeen iyo maal, kulankaasna diyaar u nahay inaan xulkeena aa taageerno. Aad aa mahadsantiin.
Marka xigtana waxaa ku faraxsanahay shacuurtaada aad u kacsan tahay. Waxaana aad uga faraxsanahay Soomaaliya oo ka guulaysatay dalka Suudaan. Soomaaliya mar walbeeto guushaa kula jirto, laakiin waxaa la yaaban yahay aniga waxaa la yaabanahay xulka yaryarka maasha Allah, laakiin xulka waaweynka xoogee waxaa leeyahay isa soo adkee idinkana.
Waa waxna soo jiidanayo waayo. Mar kastaba xulka qarankeena Soomaaliya yar iyo weynba waa garab taagannahay. Anaga haddii aan haddaan nahay Soomaali, waxaan keliya ee aan u dhalanay oo aan difaacaynana waa sharafta waddankeena, amba banooni ha ahaato, dhankay rabta ha ahaato, meeshay rabto. Haddana sportska waddanka waa sanadahan dambe iyo waa aragtaa guulo waaweyn aan gaaraynaa. Haddana Suudaan ba haddaan maqalna maalmahan busketiga nooga taaba, kulanka siyaa Suudaan nooga dhigay noo taagantahay. Marka maasha Allah, waan rajaynayaa, waanu ku faraxsanahay inuu qarankeena guul weyn gaaro, weliba 3 gool iyo gool ah, 3 gool iyo 0 ah, maadaama sanadahan dambe qaran Soomaaliya oo saddex gool dhalinayo ee noogu dambeysay kii under 17kii finalka soo Suudaan aan ka qaadayna. Maasha Allah, 100% aad aad ugu faraxsanahay.
Lahaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo in rajeeyana dhallinyaradaana Soomaaliyeed. Mar walbana ma arnay ando ayana garab surugna, hambalyo hambalyo yasan lana. Dadka Soomaaliyeedna mayba inka baaga faday ina dhallinyaradaas taageero marna bilaaran lang muuji, ina lan do ay garab jab ina la surnaad. Dhallinyaradana ma inka baagay inayo ma arna hor on socdan inisni jibin guul iyo gobonimo aya maagla in liidana, maagla in liidayan me kubadiyana lehani kubadiyana leeyo. Ha lay dhallinyaradan ma in rajeeyay guul iyo gobonimo in rajeeyo. Hambalyo hambalyo yasan lana dheh. Dhiirigelin marna dadka Soomaaliyeed may inka baagay inay dhallinyaradaas dhiirigeliyaan, inay mar walbana an do'aayaan, inay garabsha surnaadan. Dhallinyaradana guul i gobonimo an rajeeyaan. Adaa mudan.
Ciyaartaas aad iyo aad aad iyo aad si fiican u arkaa inay Soomaaliya ay guul ku tallaabsatay. Awalna ay guul haysatay, laakiin hadda mar labaad ay guul ay gaartay kama dambaysa. Haddana aan hore u socon doonno insha Allah. Waxaan mataqaanaa ku bogaadinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee guushaas gaartay.
In mataqaanaa la garab galo oo wax fiican oo dhiirigelin loo sameeyo. Aad iyo aad taas anaa kaga jawaaba. Soomaaliya sida dhan waa la yasaa, laakiin ma yasno. Soomaaliya waa dad horuu tilaabsaday, horuu maray. Dhallinyartahayna haddii Ilaahay yidhaahdo mar walba way guulaysanayaan, dhan walbabe way guulaysanayaan Ilahay idinkiis insha Allah. Waxaaba aaminsana Soomaaliya laga guulaysanaya, maba aaminsaniba. Meel walba, Yurub ilaa Afrikada, ilaa meel walba haddaan aadno, aniga xataa weligay banooni hadda ma dhelin, waxaan rabaa inaan soo galo, aan ka qayb galo safarka dambe haddii Ilahay yidhaahdo, ma fahante? Marka guul wacan Soomaaliya. Jabkaas waxaa keeni kara macnaha haddaan kaftanna kusii celiyo, dhallinyarada habeenkii shugaansiga galaan, shugaansiga marka ma shaqeeyaan. Haddayse shaqeeyaan marka qofku dhiirigelin haddaa maqasho waa jeebka. Marka habeenkii haddana mana shaqeeyaan, haddana iskaabul waa yihiin. Marka niyadjabku dhan walbuu ka imaan karaa. Shaqa la'aantaa keeni karta, iskaabulaa keeni karta, waxaa keeni karta waxbarasha haddana ku jiraan, meel walba wax uga furan yihiin. Marka Ilaahay haa ma waxaan leeyahay haddii Ilaahay guul mar walba.
Dhowahay wallaahi, maantay Soomaaliya guul taariikhi lay gaartay. Maxaa la dhahaa, maadaama 3-0 ay uga badisay dhiggeena Suudaan. Marka lamada filan Soomaaliya waa leesayay inay guulo keento ma looga baran. Marka maasha Allah, wallaahi waa bogaadinaynaa guusha sharafta leh maanta keeneen Ocean Stars. Marka guushan iyo guulo ka badan insha Allah waa rajaynaynaa inay keeni doonaan oo waan ku kalsoonahay da'yarta. Marka waa soo dhaweynaynaa wallaahi, maasha Allah. Haddiiba hadda Soomaaliya, maxaa la yidhaha, ay 3-0 ku badisay, waa maasha Allah. Marka ciyaartooydana banooni wanaagsan ay soo bandhigeen aa hore looga baran, isfahankooda, isku xirnaanshahooda, maxaa la yidhahaa, qadkooda dhexe ilaa dhammaystirkooda, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waa soo dhaweynaynaa guusha qurux badan ay keeneen ciyaartooyda. Waa la isdhihi karaa, adi waxaaba jeclaan lahaa Suudaan in lagu soo celiyo ciyaaraheeda saa maalin walba uga badina, maadaama waxaa waaye ya guuli taariikh la gaaray. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna daayarta aad iyo aad. Taasaaba la heli karinba Suudaan maalin walba haddaa heli lahayd, waxaa waaye guusheeda waa iska dhammaystirnaan lahayd. Waa kasii qaadi karaan wallahi, moralkooda ciyaartooyda waa ku dhismi kartaa, la isdhihi karaa. Maxaa la dhahaa, waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad u sugnaatay aan ku badanay 3-0. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa kulanka xigana inaan guul kale aan raadino insha Allah. Balankeenana waa midkaas, guulaan rajaynaa. Markeeda wallaahi xalayna waan ku jiifta, haddana waan kusoo kacay. Soomaaliya inay badinaysa shalay oo maanta. Alxamdulilah, rajadana Ilaahay ayaana siiyo oo noo rumeey. Ilaahay mahad iska leh. Wallaahi wax badan ay ka qaadi karaan, wax badan ay ka qaadi karaan. Horumar ay siin, hore u wada, hore u wada. Waa dadaasheen, dadaalkiina wax ku dara sidaan horumarka ugu weyn aan gaarno. Meeshaan dhigantahay mas'uuliyad weyn oo anagana saaran. Egeeda waxaan ku daraa insha Allah Soomaaliya ciyaar soo socota 2-0 aan ugu badinaynaa raggaas, ma fahant? Guulaan u rajaynaa meel walbay joogaan. Waa maastaa.
Cabdixakiin Xasan Hiiraaweyn, Muqdisho. Lugma.